Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta xeerkan wuxuu isugu jiraa dhowr, sida hore loo sheegay, dhowr arrimood buu isugu jiraa oo isku soo noqnoqonaya. Haddaan ku bilaabo qodobka afraad, faqradiisa toddobaad, codbixiyaasha doorashooyinka heer gobol wakiilo oo ay ku jiraan murashaxiintu waxay ka codayn karaan goobta codbixineed. Waxaa ku qoran goobta iska diiwaan geliyeen ayay ka codaynayaan ba qoran. Waxaan guddoomiye soo jeedinayaa, eeg, waxa weeye doorashooyinku saddex nooc weeye: waa heer qaran, heer gobol iyo heer degmo weeye. Waxaa qoran madaxweynaha, doorashada madaxtooyada ayaa heer qarana. Madaxweynaha iyo ku-xigeenku meel kastoo qaran ka mid ah ayay ka codayn karaan ay markaa joogaan. Waxaan soo jeedinayaa sidaas si leeg golaha wakiiladu sidoo kale gobolka ay ka sharaxan yihiin meel kastoo meesha ugu dhowaa codbixineed inay ka codayn karaan. Dadweynaha u codaynaya golayaasha wakiiladuna waa inay codbixinta ugu dhow, qofka reer miyiga, qofka meel degan oo iska codbixiyey meel gaara oo haddana muxuu ahaye guuray oo meel kale tegey, la odhan kari maayo ha tago halkii ha qabto. Waa inuu codbixinta, hadduuba khayr qabo oo codaynayo, waa inuu codbixinta goobta ugu dhow codbixinta uu ka codayo weeye ee gobolkiiya. Doorashooyinka degmooyinka sidaas si la-eg waxa weeye xildhibaanada u tartamaya golayaasha deegaanku waa inay iyaguna degmada iska codeeyeen goobta codbixineeda ugu dhow ay ka codeeyaan. Dadweynaha dadweynuhuna ma taqaannaa iska degmada iska ka diiwaan gashay waa inay codbixinta ugu dhow, meesha ugu dhow ay ka codbixin karaan. Taasi waxay keenaysaa in liiska qaranku uu yaallo, liiska qaranku ee golaha wakiilada uu goob kasta yaallo. Goob kastoo codbixineed waa in liiska golaha wakiilada dhama yaallo. Goob kastoo codbixineed waa inuu yaallo, muxuu ahay, oo degmada uu yaallo, iyadoo dee degme hebel, degme hebel, degme noqonayo. Soo jeedadaasaan samaynayaa. Halka faqradda koowaad, qodobka 27aad, faqradda koowaad waxaa inoo qoran public officer baa qoran af Ingiriisi. Waxay ku tarjuman tahay sarkaal guud. Sarkaal guud bay sarkaal guud maahe, waa sarkaal dowladeed weeye. Sarkaal dowladeed weeye. Maaha sarkaal guud maaha.
Hala bedelo halka.
Hala bedelo halkaas. Waxaa kaloo jira arrin aad iyo aad halkan diiwaangelinta. Diiwaangelinta si fiican baa looga hadlaya oo faahfaahsan baa diiwaangelinta looga hadlayaa, laakiin ma cadda oo xeerkan qodob kaloo sheegayaa ma jiro in diiwaangelintii hore ay ku duldhismayso oo dadka la diiwaangelinaya ay yihiin. Waxaan ku soo kordhiyey dadka la diiwaangelinaya waa inay yihiin wixii gaadhay 16 jir iyo dadkii hore aan socdaynin. Dadki kaa si gaar, qof ka lumay si gaara loola macaamilaya isaga. Ma hayo qodobka, Cabdullaahi. Ya ma cadda, ma kuma ma waxaa ku qoran keliya waa la isdiiwaan gelinaya qoraa ku qoran. Waa qodobada 47, 48, labada qodob waxay ka hadlayaan taas ka hadlayaan. Soo jeedinteedu waxa weeye markaa waa inay caddaataa in dadka la diiwaan gelinaya aanay ummadda oo dhan ahayn, ay yihiin dadka 16 jirsaday iyo dadka doorashooyinkii madaxtooyada ugu dambeysay ama kuwii ka horreeyay aan qaadan karin. Qodobka 56 waxaa ku qoran madaxweynaha ama ninka qofka madaxweyne sharaxaya ee haysta baasboor ajnabiya. Waxaana halkaas sida ay ku qoran tahay waa si ladifan weeye, in si cad loo qoraa loo baahan yahay oo ay tahay micnaheedu qofka doonaya inuu madaxweyne ku noqdo Somaliland Ee baasboor ajnabiga haystaa waa inuu ile ma hadda kuma dhaalan doorashadu wakti ka hor uu ka noqdaa muwaadinimadii uu dalkaa ka joogay, dabeetana uu keenaa immigrationka dalkaas inuu ka noqday jinsiyaddii dalkaa uu ku jiray.
Saasoo ah jalas baa tahay, xaasibin baasboor baa adeegsatay.
Waayo nin laba wadan u dhaartay dee ma aamin karayno. Markaad u dhaarato Ingiriiska, haddana aad halkan ooga dhaarato, shaqayn mayso taas. Waa in qofka doonaya dalka inuu madaxweyne ka noqdaa waa inuu keenaa inuu ka noqday oo caddayna oo iyadoo cad
Anaguna hadda waa ka doonay.
ayaa qodobkaasa soo jeedinayaa. Waxaa ku qoran warqad caddayna waa inuu immigrationka dalkaas ka keenaa warqad caddaynaysa inuu codsigiisa gudbiyey lagana aqbalay. Qodobkaas waa muhiim weeye matala madaxweynaha weliba khaasatan iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Golaha wakiilada doodiidu.
Waxaa kaloo jirta qodob muujinaya xogta ay soo jeediyaan. Xogta marka xisbiyada iyo komishankuba waxay baadhaan xogta ay soo jeediyaan, soo qortaan dadka doonaya madaxweynenimada iyo golaha wakiilada. Xogtaas xildhibaanka ama madaxweynaha been ka sheega xogtaa ama sheegta shahaadooyin aanu lahayn sheegta ama sheegta shaqooyin uu soo qabtay, qofkaasuu been buu sheegay. Qof been sheegtana madaxweyne kama dhigan karo lagu tahay. Marka waa in mataqaana baadhis lagu sameeyaa oo komishinkuna xisbiguna wuu soo baadhaa marka la soo gudbiyo documentka ninka murashaxa. Komishankuna waa inuu baadhis ku sameeyaa in xogta iyo baarlamanka in xogta uu soo gudbiyey xildhibaankaasu ama madaxweynahaasu ay sax tahay. Wuu sharixi karaa inay sax tahay.
Diiwaangelinta
Rag baa jira waxayna soo maray rag sheegtay PhD, dadaan secondary ka bixin oo PhD noo sheegtay bayna soo maray.
Daway ku shaqeeyaan.
PhD inay qaateen waa in la baadhaa, oo haddii uu mas'uulku been sheego oo uu been ka sheego documentkiisii uu soo gudbiyey, madaxweynaha waa in laga joojiyaa inuu sharxo madaxweynaha oo kii lagu bedel lahaa lasoo keeno. Haddii xildhibaanku uu been ka sheego documentska oo ay caddaato, gadaal ka caddaato in mataqaanaa uu been sheegay, xildhibaankii ku xigay ee runta sheegay ayaa beddelaya ee xisbigiisa ahaa. Xildhibaankii xisbigiisa ahaa ee runta sheegay ayaa beddelaya. Arrinta qodobka deebaajiga, guddoomiye, qodobka deebaajiga waxaan marayaa guddidu way ka yani waxay islahayd naseexayay islahaayeen guddidu markay saa u soo qoreen, naseexay ka fikerayeen.
Laga soo horjeesta.
Oo fowda ayaa laga baqayaa in cid kasta ay dee tiraahdo murashax baan ahay. Waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa deebaajiga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ma taabanayo.
Lacag badan bay haystaa.
Kuwaas lacag badan bay haystaan. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada deebaajigooda ha noqdo 17 milyan baan sheegay, 17 milyan oo u dhiganta $2,000 xildhibaanada.
Seconded.
Golayaasha deegaanka caas ku eeda 500 baan ka dhigi lahaa. Waxa weeye
Imika 2000 iyo
waa milyan iyo 500 iyo laba maha, waa milyan dee waa kuna haysta, laakiin dadku ma haystaan dee ishaxaya. Golayaasha Bda iyo Cda, Cda iyo Bda waxaan odhan lahaa $300 laga qaado. Cda iyo Bda lacag u dhiganta $300 laga qaado. Caasimadaha eedana waxaa laga qaadaya lacag u dhiganta $500. Waxaad moodaa marka sidaa loo fikirayey In loo fakerayey haddii aynu ku sii dayno lacagahan faraha badan leh, dee dad baynu u xidhaynaa gaara meeshii, dad gaara baynu u xidhaynaa. Waana ayaan darro weeye. Maanta inteena lacagta haystaa waa in yar weeye, weliba in yaroo burcada weeye, weliba hayga ahaadee aflagaadada hayga ahaatee. Marka dadkii dhowrsoonaa ee wanaagsanaa ee sharafta lahaa lacag ma haystaan. Haddaynu markaan idhaahno mataqaan $10,000 ha bixiyaan ninka soo gelaya golaha wakiilada, ama ha bixiyo mataqaan kan soo gelaya muxuu ahay deegaanku ha bixiyo $6,000, waxaynu u xidhaynaa meeshii, dadkii baynu ka saaraynaa meeshii. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, guddoomiye, in maayarka degmooyinka ee la door gaar loo doorto.
Seconded.
Degmooyinka maayarka eeda, degmooyinka maayarka eeda iyo biidaba haddii la doono mugta, waxaan soo jeedinayaa in loo doorto oo dad maanta caasimaddu ninay garanayso hortoo shicib ku kalsoon yahay, qofuu shicib ku kalsoon yahay ama gabadh ama wiil uu shicib ku kalsoon yahay inay doortaan oo aan lagu sii dhexdaynin inuu shaydaan soo baxo. Maayarka gaar ha loo doorto, eed iyo biido gaar ha loo doorto, oo dad la hubsaday oo sharaf leh oo qiimo leh oo maxay tahay mataqaanaa ka dhowrsoon sidaa madaxweynaha loo dooranayo. Waayo maayarku waa muhiim weeye. Maayarku hadduu kaa xumaado waddankii kaa xumaaye. Waa in maayarka gaar loo doorto oo aan lagu dhex
Taa waa lagu raacay.
Waxaan odhan karaa 5,000 oo qof oo mataqaana ka bixiya dowladdu odhan lahaa lagu rido 5,000 oo saxeex, 5,000 oo saxeex oo magaaladu ka shaqeeyo ah, magaaladu maayar ka yahay, 5,000 oo saxeex hadday soo saarto tidhaahdo mataqaana maayarkii nama anfacayo.
Petition.
Petition waa in la heli karaa maanta. Waxaan u imanayaa qodobka 78, qodobka 78. Anigu waxay leetahay horta xisbiyadii hadlay qardajeex weyn bay sameeyeen. Hadday ka hadlayaan 18-ka xubneed ee xeerkan ku jira, hadday ka hadlayaan qalad bay galeenoo xeer laga doodaya inay ka hadlaan maahayn.
Tawaawayeen in la diidayo.
Hadday kaadi hadday ka hadlayaan sidii hadda la sheegay ee xildhibaanadu qaar sheegeen oo ay tahay in la soo jeediyo, muxuu ahaye, ay intaa sharaxayaan, taana iyagaaba dembi ka galay haweenkii. Sababtay tahay doorashooyinkii hore 45 dumar ayaa sharxi jiray, 45 dumara ay sharxi jiray.
Soo dhici jiray.
18 sharax, 18 baan sharaxayna ma hadal ba. Maxay u goynayaan? Maxay u goynayaan iyagu haddaanay iyagu waxba siinaynin? Waa inay mataqaanaa dumarku intii doontaad sharxi kartaa. Marka waxa weeye labada jeer qaar bay galeen. Hadday xeer ka hadlayeenna xeerka inay mataqaanaa iyadoo laga doodaya ka hadlaan may ahayn. Hadday leeyihiin saddexda xisbi 18 qof baanu siinaynaana, taasuna waa dembi kale weeye labada jeerba. Waxay ila tahay haddaba iminka xildhibaanadu aad bay uga hadlayeen arrinta kootada, arrinta dastuurta aad baa looga hadlay. Rag baa waxay yidhaha dastuurka ka soo horjeeda. Dastuurku kama soo horjeedo kootada, aad iyo aad buu u taageersan yahay. Shareecadda islaamkuna kama soo horjeedo doorashada. Prime ministero iyo madaxweyneyaal baa dalalka ugu tirada badan muslimka ayaa dumar baa ka ah, muslimka muslima baa ayaa madaxweynaha iyo prime ministerka ah waa muslim. Ma odhan karto kuwaas muslim maaha. Xeerkeena dastuurkeena aanu imanaya, dastuurkeena aanu imanaya. Shuqulka Ilaahay baa kala xisaabtami adigu kala xisaabtami maysataa. Hadday khamri cabbaan adigu kala xisaabtami maysataa. Laba dastuurku sinaanta muwaadiniintu ka hadlaya, sinaanta muwaadiniinta. Dastuurka qodobka 8aad ee dastuurkeena, muwaadiniinta Somaliland iyadoo aan lagu kala sarrayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhadig, hantida, mudnaanta, afkaarta, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman.
Saarayna.
Waa muwaadiniinta Somaliland. Waa dastuurka, waa qodobka ay xildhibaanadooda dhamma ay tix raacayeen kaa weeye, oo ay leeyihiin maadaama ay gabdhuhu ay leeyihiin xuquuq la siman nin kasta, maxaa loo gaar yeelaya? Maxaa loo gaar yeelayaa? Waxa loo gaar yeelayana waan idiin sheegayaa.
Waaye.
Qodobka 36aad waxaa ku qoran xuquuqda haweenka.
Haye.
Hadda dayde dastuurku isagoo xuquuqdii haweenka muwaadiniinta Somaliland oo dhan sheegay Ayuu si gaara u tilmaamayaa xuquuq gaara oo ay haweenku leeyihiin. Waa dastuurkii wey kaas. Xuquuq gaara oo dastuurku leeyihiin. Wuxuu leeyahay xuquuqda iyo xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurka xaqiijiyey, u xaqiijiyey haweenka iyo ragga ula siman yihiin wixii shareecaddu gaar u yeeshay mooyaane. Shareecaddu dee ma sheegin dee
Halkaas waxba ma jiraan.
Marka sug, haweenku waxay xaq u leeyihiin adeeg qodobka. Xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa, xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa, Xeerna ka soo saartaa xaqa ay haweenku leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeelada u leh jirkooda iyo damiirkooda.
Xukuumadda hadda u sheeg. Dee waa gudniinka.
Waa dastuuri weeye waryaa. Waa inay baarlamanka geli karaan, waa inaan la dilin, waa inaan la qabyaaladaynin, waa inay baarlamanka geli karaan.
Yaa u diiday?
Waxaasoo dhan gabadhu baarlamanka ilaa hadday baarlamanka, haddii qabiilku ogol yahay, haddii qabiilkay odayaashu ogol yihiin gabadhu inay soo sharxdo, Ma baryootanteeba, cidba waxma weydiisan.
Way sharaxi jireen. Way sharaxi jireen.
Laakiin waxaan guddoomiyey aan halka caddeeyey in iyadoo oo dastuurkii xaqoodii siiyey sinaanta, inuu haddana xaq kale u yeelay, isagoo ka fikiraya dulmiga mujtamaca yani dambeeye ee qabaa'il qabiilada ku dhisan iyo wadaadadan xagjirka ah ee mataqaanaa ya wahaabiinta. Dastuurka ayaa dastuur.